Halkani waa Cejiile TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo inay videoga fogeeyaan. Wixii faallo iyo aragti iyo su-aal hayaana ay noogu soo qoraan commentiga. Waanu idinla eegaynaa, wixii macquulaba ka soo hadlaynaa. Cali Dulduul, caawa waad kulmiyeysan tahay, koofiyaddii waad macal soo qaadatay, mawlidii baa la soo daayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waar ma kulmiyeystay, tan wadani bay u eg tahay be, laakiin waxaan dadka u sheegayaa dee horta inay koofiyad caadiya tahay oo aan labada dhinac midna ahayn, laakiin bal dadkan ka sasaa calaamadaha xisbiyada waxaan u sheegayaa, maaha dad calaamad xisbi matalan aada qaadatay calaamad xisbi inaad tahay qof ka mid ah ama xayeysiinaya, laakiin anigu waddaniyo beri dhacaya inaad calaamad u eg soo qaato wax macno aa ii samaynaysaa ma jirto.
Hay kalaad siiyata, laakiin waxa weye koofiyaddu waa calankii Brazil ay seegi jirteen.
Kii Brazil weeye, weligiiba cidi kama badin mar iyo de anigu wax macno ma samaynayso. Imise waa 90% bay maraysaa. Waxa weeyaan waa jaamacadda kubadda cagta looga soo baxo, sidaa lala socdo. Sidoo kalena Kulmiyana waa jaamacadda siyaasadda xisbiyada Somaliland ama Soomaaliyeed oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhan.
Waaya, dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhaahdaan xisbi Soomaaliya oo 15 sannadood tiriyey heedhe geyga Soomaaliya waa xisbiga Kulmiya. Siyaasadda iyo xikmadda ka dambaysa maxay tahay?
Waxay ka tahay uu yahay xisbi xeru dhalana, waa xeru dhalan. Somalilaannimadu waa xisbiga ay dhab ka tahay weeye. Laakiin halkan waxaa ku ururay dad cadhooday iyo qaar yimaanlaawayaal waxba waayey iyo qaar lacag loo diiday iyo qaar xil loo diiday iyo qaar xero loo diiday ayaa meesha ku ururay. Wax allaale waxa kalena waa huwan.
War waxaasi xikmadda maaha, xikmadda waad qarinaysaa.
Horta dhegeyso.
Xikmadda maad sheegaan iyo wax kale ku sheegtid.
Maya, waa xeru dhalan. Eg, waxaa la yidhaahdo jeegaanta lafteedu waa guul la gaadho. Waxa weeye jeegaannimadu waxay ka mid tahay horumarka siyaasadeed ee ka hirgalay dalka Somaliland, waayo inaad xulufo samaysato dee dunida oo dhan waxay ku socotay waa xulufo, waa ilbaxnimo siyaasadeed oo qaan gaadhay weeye.
Magaaladii Qorilugud ee deegaankaad ka soo jeeday ahayd magaaladaadii, maxaa ka jiray? Bal dadka u bayaami.
Waxaa ka jira anaa idiin sheegaya.
Waaya.
Wax wanaagsan baa horta maanta ka dhacay, wax sharaf le baa ka dhacay, wax qiimale baa ka dhacay, wax bogaadin iyo hambalyo mudan baa ka dhacay. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa, hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa beesha Yeesif Maxamed oo ka mida beelaha Habar Jeclo. Run ahaantii nimankaas waxay ku dhaqaaqeen tallaabo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa la sii daayey maanta nin nin dilay oo ka soo jeeda beesha faca weyn ee Habar Jeclonimadu u ah udub dhaxaadka ee loo yaqaano Reerdood ama ah beesha Reerdood. Waxaa ka dhashay Cabdijiir, waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Cabdi Duksi, waxaa ka dhashay rag badan oo iminka aanan halka kusoo koobi karayn. Intuba waxay ka mid yihiin xubnaha usoo teliye beelaha Habar Jeclo. Ninka la yidhahdo Cabdijiir waa ninka uu yidhi, lagu yidhi ina Cabdilla Xasan. Maxaa ina Cabdilla Xasan baa Habar Jeclo u yeedhay? Wuxuu ugu yeedhay halka kan beer meel ku dhow. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaa idiin sidaa duca la yidhaha fii laxmati wanafasan cadada waasici cilmullah iyo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dabadeedna waxay yidhaaheen inaad dariiqada qaadateen baanu doonidaa bay ku yidhaaheen. Adigu waxay ku yidhaheen nin baad naga maqane, ninkana ha yimaado. Imise casho qabsada? 3 cashaa la yidhi. Faras baa loo diray, waa la keenay. Markii la keenay buu war makaraa imanka ninkaa leedihiin wuu doo maqan yahay. Cabdijiir baa leeyahay intanuu leegyahay. Dabeedna wuxuu yidhi waad isbaran doontaa sayidiye, bal wixii aad sheegaysay aadna odhan lahayd sheega. Dabeedna wuxuu yidhi, labadii buu ku celiyey, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo ducadii. Dabeedna wuxuu ku yidhi laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah garana, laakiin laxamlaxamtaa dambe waa iska soo hubsanaynaa buu yidhi. Markaa ugu dambeyn waxaan aada u hambalyeynayaa beesha Yeesi Maxamed.
Waxaa qaadeen tallaabo geesinimo mudan oo aada iyo aada u sharaf badan. Golihii waxaa ka qaadateen wax wanaagsan, waayo waxaa la yidhi golo waa sayma, saymahana waxaa golaa kaa raaca waa waxa ugu xun. Waxaa ka qaadateen wanaag iyo tolliimo iyo sharaf baa ka qaadateen. Markaa waydii ducaynaya, ducadaa maanta laydii duceeyey teedii baan idinku ducaynaya beesha Yuusuf Maxamed. Aye.
Waaya, xisbigii Waddani waxaa hadlay xogayihii xisbiga Waddani Khadar. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub waa rag waaweyn, waxaa looga baahan yahay odaynimo. Dee may ahayn buu yidhi inay ciyaal waaweyn yidhahdaan Burco nagu soo shiida. Arrintaas xisbigaaga waa lagu eedanaya, ka war?
De maxaa lagu eedeynayaa? Miyaan iyagoo furaya xafiisya la shiidin? Yaa ma waxaase wax la iska indhatiraa?
Haye, waxay leeyihin ba Kulmiyaaba ka dambeeyaba arrintaba.
Dee see uga dambeeyey? Ii sheeg macnuhu uga dambayn kara, ii sheeg. Waxaa dhaawaca boodigaarkii Maxamed Kaahin baa dhaawaca, waxaa dhaawaca askartii kale, waxaa la jejebiyey afar gaadhi oo mureeyadahoodii dhulkala dhiga. Kow, marka ma waxa weeyaan dembigaa sameeyey yaa ahaayeen dadkiisi soo calaamadii Waddani ma sidenin.
Waaya.
Hadal meel waaye baa eeg, hadal meel waaye aniga intaad la soo socotay hay keenin.
Maye, wixii ay yidhaahdeen
Waxay yidhahdeen
waxay yidhaahdeen xogayu, adiguna waxaa tiraa la eegaya bulshada hadalka qiimeynaysa, hadalkay dheheen adigu waa lagu weydiinaya, waad ka jawaabaysaa.
Wareedhe, waxaanu meesha ka soo fulaan ba ku sheegaa. Ciyaal yararoo Xamar jooga ayaa waxaa soo qoraa habeen walba oo xalina soo qorayey. Waa ciyaal yararoo Xamar jooga oo ay ka shidaal qaataan iyaga iyo maxaan ku dhahdaay kuwii aad xalay ahayd qiimeyn bay samaynayaan, weerxumo iyo muxuu ahaa iyo farfarle eedhe.
Khaalid Fodhaadhi iyo Abwaan Weersame.
Warsame la yidhaaha.
Ha, Abwaan Weersame.
Sorry, de hadiyo goraale halmaankaa igu badane.
Maxaad u halmaamtaa markaad magacyada dadka sheegaysa horta?
Dee waxaan u halmaamaa magacyo isu ageeg baa jira. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Xildhibaan Laabsaalaxna magaciisa waad khaladaa.
Ma waxa weeya ninka anigu waxaan u aqaanaa Laabdilaac.
Dee Xildhibaan Laabsaalax baa leedahay, annagu saasaan u naqaanaa, magac maadaa bedelaya.
Anigu gaas tari baa man u aqaanaaba ninka aad sheegayso.
Xildhibaanka dhan reerka.
War yow, reer ma soo doona ninkan adagaa suuqa uga ururinay. Cod baahaa, cod baahaa baanu ururinay. Kiina qaran dumisnimadii qaranka lagu duminayay buu la galay oo kala soo jeestay.
Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa muxuu Laabsaalax Kulmiye uga baxay soo maa?
May, ugama baxin. Waxa weeye waxa uu samaynaya iyo basaasnimada iyo Jabuutidii u adeegaya iyo islaanta Khadraxayd iyo seediga Ismaaciil Cumar Geelle ayuu 24-ka saacada faraha kula jiraa. Baabeen walba waxaad degelisaa aad aanan geed uga soo wareegin, dad aanu iska dhowrayn oo ka lexleexana nala soo doonataa.
Habeen kasta adigu waxaad ku celcelisaa waxaasi su-aal maaha iyo waxba imaad weydiinayo. Waxaad jeceshahay, ma waxaad jeceshahay inaan ku weydiiyaad jeceshahay?
Maya.
Dee waxaad jeceshahay ku weydiin maayo.
Adaa waxaad jeceshahay in hadiyo goraale aan halkan kaga hadlo hadallo, maxaan ku dhahaa, dad ku weerarayo. Aniguna islaantii waxay tidhi anigoo xanta ma jecli bay tidhi, laakiin haddii layla soo doonto yaa waxaanoo iska daaya baa layla soo doontaa. Adaa ila soo doontay habeen walba inaan dadka aan isku dhacno dee oo keena.
Waayahay. Soo dhaweyntii shalay ee Wajaale musharaxa dad aada u badan baa u soo baxay, miyaanay kaa yaabin dadkaasi?
Khatarta shalayta uu galay wadaadkii yaraayo Cirro weligii ma gelin. Waxaa weeye nimanka Habar Awal la yidhaahaa, Habar Awal dee yaroo le Sacad Muuse, adigoo il dabayaa dadku inaanu kaa garan mise lagu dadaalaa buuri. Adigoo il dabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Shalaytoo operation bay fuliyeen, fuli waayey oo la doonaya lagu khaarijiyo Cabdiraxmaan Ciro. Halkii lagu taagay inta la soo qaaday oo meel la fadhiisiyey ayuu dirqa ku kacay. Markaasaa la istaagtaagay, hareeraha la iska taagay, waa laanguruusal dushii. Ya waxay ahayduun iyagoo wuxuba isla ciiroo dabeedna gunta tagaa.
Ya waxaan ku yidhi Munir Axmed Cigaal horta ma dhegeysatay waxaad sheegayso?
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Uu ka mahmaha, wuxuu yidhi nin baa muruq hagaagsan iyo nin baa feedh yahana meesha loo eego, qofka maskax baa lagu qiimeeyaaye. Iduguna waxaad leedahay wuu ka dhici gaadhayo, ma soconayo. Waxaa maad naga daysaa Kulmiye oo qofka fikirkiisa iyo hogaamintiisa la eego.
War yow naga xishood. Wuxuu maanta ku hadlayay baalkiisa ninkaas.
Oo muxuu yidhi?
Horta ma daawata?
In baa ka daawaday.
Nin weyn oo oday ah oo sodog ah, hablihiisii la qabo oo maxaan ku dhahdaay bilmageyde ah ayuu wuxuu ku yidhi balidaa intaa kaa dambaysa weli waxaasoo kale ee xijaab xidho.
Ma waxaa wax soo qaadan arag?
War malaa hadalkaa mu odhane.
Wallaahi inaan wax kala odhan.
Ninku saxafina wuu ahaa, isoo kii akhlaaqda saxaafadda iyo hadalka yaqaanay, maxaa ku dhacay?
War wuxuu yidhi, eeg dhegeyso, wuxuu yidhi nin hadduu gabaan hadal ka yahay waa gagabiyaaye garhka lagama eegiyo, cirada guudka kaga taalle waa naa garayskii ka dhacay, gabay xumaadaaye galma kama warrama Maxamedow, gole nin joogaaye adig iyo galoos ceebta way isugu garawdaane buuri. Horta waxaa uu weliba ku hadlay Waddani oo dhan baa sacabka ugu tumayey.
May taasi garow male, saxaafadda Somaliland oo annagaabaa ka bixinaya.
Waryaahe, waryaahe.
Guddoomiyaha raaligelin baanu diraynaa.
May, anaa ka bixinayo. Horta ninkaana waa beeshayda aan ka soo jeedo.
Waaye.
Waxaa halka kan ka dirayaa raaligelin buuxda, waayo tan waa gacan, maaha gef, hadal dhacayna maaha.
Milgaha siyaasadda wax ku
Marka waxa weeye dee waxa milgaha siyaasadda ku qurux waxbaa meesha ka dhacay aan weligeed hore loo arag. Waxaan halka ka dirayaa raaligelin buuxda iyo xaalbixin, anigoo ku hadlaya afka beesha Nuux loo yaqaano, Nuux Maxamed, Nuux Ismaaciil baad baratee, Nuux Maxamed ayaan halka ka bixinayaa raaligelin buuxda.
iyo xaalad Yaad siinaysaa markaa?
Waxaan siinayaa beesha Yeesuf Maxamed ayaan aada iyo aada u siinayaa, waayo nimayo dee waxaasee naga buuxaa dadka ninba ninku ka badan yahay ka qulun iyo qashaabiir badan.
Hadda guddoomiyaha qudhiisu mararbu yaro taraaraayo isaga qudhiisu.
De maxaa bari iyo fute iyo ku geeya? Wuxuu yidhi Ismaaciil futasheeg iyo mafacaysto Cabaaso fulkay baan ahayn oo fahmaan iga kordhay. Ismaaciil ninkii la odhan jiray Salaan Ismaaciil Milaa wuxuu yidhi haddii kabadha khayr le iyo kadab la soo iibshay oo kashmacayo qaxwuu barida kiilayo kaasida Salaan baa futada kuxakaxawleelay buu. Isla muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi Ismaaciil futasheeg iyo mafacaysto Cabaaso fulkay baan ahayn oo fahmaan iga kordhayne, fulihii Cali Dhuux, fulihii Cali Dhuux bay fahmadeedu jirtaayo sidii roob, sidii fooraha roobka farax meel laku hooray baan u fuuqfuuqsan lahay bu. Sheekada waxaa ka sheekeeya had iyo gooraale xubnaha khariban. Waxaa ka sheekeeya laba reer, waa Garxajis iyo Harti, labadaasa caada u leh. Adigu caado uma lihin. Xaal iyo bolosiis waan ka bixinaya. Haddaad leedahay caddeena waan caddayn karaa, iminka sagaal gabay baan sheegi karaa.
Horta Garxajiska wax kasta miyaad ku hagaajisaa?
Maya, iyaga iyo Harti waxba kama xishooda.
War Harti maqlayaanu Garxajis ma maqlo.
Warnaayo hana jiidhin dee adeer, maxaad noo jiidhaysaa dee? Waxaan kuu sheegna qaado.
Haye, wax kasta oo aad aragto Garxajis waad ku hagaajisaa.
Kuma hagaajiyo. Ma kuu sheegaa iminka halka ceeb baad ka doonaysaa iyo nacadiir.
War waxba sheegi maysa, ka kaalay.
Isaga ayaa xaal ka bixinaya xinif, isaguba wuxuu doono ku hadlaaya.
See uga hadlaa dee? Ma wuxuu galaa hadallada qaarkood? Buur Madow baaba la qaatay, Buur Madow ayaaba la qaatay. Horta ma gaadho halka Muniir gaadhay, weli wax gaadho ma hayno.
Waaya.
Haye.
Ceeri Gaabo iyada ka waran?
Ceerigaabo maxaan kaga warramaa? Ninkii Cali Baashi waa dhinta.
Waaya, ilaa naxariisto.
Allah naxariisto. Marka waxaa weeye
Ninkii dilay ka war.
Dee ninka dilay waa nin loo qaybiyey. Halkan hor muddo horaan kaga hadla, habeenne horaan kaga hadla. Ninku nin loo qaybiyey weeye. Ninkaasu ma dhalo, meel walba xabad baa goysay, walaala ma leh, ehel ma leh, muuq ma laho. Waa nin gaboobo 70 jira. Waxaa lagu yidhi adigu ninkaa qiimaha la dil. Waa ninkii ku lahaa Sayid Cali ba nin addoona baa dilay. Waxaa la yidhi lagu dili maayo, waa harag iyo hilbala'aan baa la yidhaahdaa. Neefku markuu u dhinto hilib u dhinta waayo, neefkii la gowraco, muxuu neefku u dhintay baa la yidhaahdaa. Dee hilibna male, haragna male. Haragguna qiimogal maaha, hilibkuna qiimogal maaha. Markaa ninkaa waxaa la doonayaa in dhiiggiisa duuti laga dhigo. Waxaa arrintaas soo gooya garaadada ka taliya meesha la yidhaahdo Lascaanood. Halkan waxaan arkaya isagoo ilmadii xaaska shubaya inankii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa wuxuu soo gooyey inaad Jaamac baadi gala dagaalka. Waa arrin laysla ogyahay, waa arrin lagu wada socdo. Shalay waxaa daawanaya gurub Dhulbahanta leeyahay, 300 oo qof baa ka hadlaayey. Waxay isku raacsanaayeen ninkaa haddii la dilay magaceed iyo muugteeduma ba'day oo uu dilay horgal adeeg horgal. Marka waxa weeye arrinkaa maanta halkii wuxuu doona ha noqdee dee la dili lahaa damaya waa la isdilaya, waa khasab, lakala fursan maayo, lakala fursan maayo. Buuhoodle waxaa lagu dilay nin nabadoona.
Waan gartay.
Waxaa lagu dilay Wuxuu yidhi: "Waryaale, waryaale, war sidanu si maahe, aan ummadda la heshiinayla, sidanu de caqli waalina maha, miyarqabna maha." Xabad baa lagu dhuftay. Inankii la dilay ee loo qaybiyena maanta la dilay. War hadda munaafiqnimada halkaa ka socotay, Ilahay baan kugu dhaariye, eeg. Waxaa loo dilay aan nabad qaadano. Ninka Cali Baashe waxaa loo dilay waa ilmaarayaalow Ceeri Gaaba, dagaal iyo nabad iyo colaad iyo nabad, dee nabadday ku fiican taha. Waxaa la yidhi labada nin baa hala khaarajiyo, kana kan ayaa laleeyahay loo gaban weliyo si loo iyadoo laleeyahay waa la kala samraya. Bal munaafaqada noocaasa ee meeshaa taalla ee meeshaa ka shaqaynaysa bal ka waran.
Waay.
Waxaa la yidhi ninkii nabad soo qaada hala toogto, ninkii xumaan wadana hala taageero.
Waaya.
Hee.
Su-aashaan barnaamij kusoo gabagabeynaya waxay tahay: Meeshii Burco niman reer Daahira meel isoo tubay, waxay yidhaahdeen xafiisyada galbeedka laga furay ee Wadani annagoo dhulkaanu dhigaynaa.
Maxay tahay?
Ina Kaahin bay la qiiraysan yihiin, maxay leeyihiin dadku leeyihiin nimanku?
Haddii la kala xishoon waayo, waxay tegi doontaa dee jilib jilib iyo jifi jifi bay tegi doontaa. Markaad na leedahay caynka. War Axmed Faarax baa tayda, Axmed Faarax baa munaafaqad samaynaya. Adagaa kule dee.
Axmed Faarax iyo reer Daahir baad markaa isku wadaa?
Maxaa isugu wadaya?
Iyagaa Wadani haysta.
Maxaa horta, maxaa ka dhexeeya? Soo maaha.
Soo Wadani ma haystaan iyagu?
Dee sooma abaabul hawshan iyagu in la shiido wasiirada iyo waxyaalo lamid a.
Oo nimanka wasiirada la hadalo, adaa telefoonka.
Axmed Faaraxba maanta calama googooyeena, maxaad reer Daahir ku tusay adiga?
Nimanka wasiirada telefoonkaa golaa la hadalo, waxaad ku tidhahdaa magaalada odaynimo uga shaqeeya.
Odaynimada de reerkan ku sameeyey maad sheegti. Adeer, waxa weeye aan runta isu sheegno. Maanta kadib cidina isu gaban mayso. Haddeer waxaa la gaadhay xilligii gunta la isugu dhiijinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.